Waa aniga horta hadda ka hadlayo gobolka Banaadir waa meel bulshada Soomaaliyeed u siman tahay. Madaxdii laga yaabay inay wax ka sheegi jireenoo inay magaalada Muqdisho xun tahay oo amnigeedu xun yahay oo dadkeedu xun yahana hadda waa joogaan. Ayagaa fiicneed in la weydiiyo, la yidhaahdo bal ka warrama magaaladii Muqdisho oo shalay aad saas ka sheegaydiin, waa joogtiin iyadoo amniyaha joogtiin. Laakiin annaga ka maamul ahaan, ka gobol Banaadir ahaan, magaaladan dee waa magaalo dowladdii federaalka saldhiggeedii ah. Dowladda federaalka hawshaas wadda. Dabcan waxaana rajaynaynaa shirkaas inuu qabsoomo si qurux badanna uu ku dhammaado. Annaga mar walba midnimada bulshada Soomaaliyeeda dan noo ah. Waxaa dan noo ah inay bulshada Soomaaliyeed noqoto bulsho dowladdeeda maaragta markasta dowlad goboleed iyo shacab intaba dowladda federaalka inay noqoto markasta hoggaanka. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idanka shirkaas inuu bilaabo doono, waana maalmaha soo socduu bilaabanayaa, si qurux badanuuna kusoo gabangaboobi doona hadduu yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad arkaydeen magaalada Muqdisho oo taangiyaal ay ka soo degayaan oo ciidamada Soomaaliyeed ay isticmaalayaan. Ma taangiyaan heli jirna? Ma taangiyaan arki jirna meeluu maraayo? Goormaa noogu dambeyday? Horta dowladnimadeennu saas u korayda. Security Councilkii Midowga Afrikaan madax ka noqayna, kii adduunyada oo Qaramada Midoobaan madax ka noqon. Waxaasu xaggay jiri jiray? Maantay marka hubkii nuucyadiisa ugu dambeeyey oo ciidamada Soomaaliya ay adeegsanayaan, oo awal aan u tuugsi tegi jirno, aan dhihi jirnay god laga yaabo inuu mid shabaaba ku jiro, yaa godkan maaragta noo dumi kara, ayaa horta ciidamadeennii maanta halka ay marayaan oo aaminaadoodu ay maraydo oo howlgalkooda uu marayo ayaad indhihiinna waxaa ku arkaydeen hameen hore hubkii ugu cuslaa oo ciidamada ay isticmaalaan oo adduunyada laga isticmaalo oo soo degaya, diyaaradaha howlgalayo garoonka fadhiya arkayda. Marka dee qof weynu marka inuu iska sheego wuxuusan maaragtay meeshay ku dhammaahayaan uusa aqoon oo magaaladan amnigeeda uu ceebeeyo, dee waxaan leeyahay bulshada horteeda ha ku ceeboobinin. Dee dabcan waa ajando siyaasadeed. Nin ajando siyaasadeed leh oo hadafkiisu ajando siyaasadeed uu yahay ayaa waxaas sheegaya. Marka waxaan leeyahay bulshada horteeda ha ku ceeboobinina. Maanta meeshay wax joogaan waa loo jeedaa. Annaga maamulka gobolka Banaadir aan nahay, waxaan rabnaa bulshada inaan u sheegno: war ammaankiina ilaashada, dowladdiinna garab istaaga, wixii shala aa soo marnay diida hana ku noqonina. Dadka raba inay ammaankiina ceebeeyaan oo magaaladan ceebeeyana ka hortaga, una jawaabtay leeyihiinna siiya.